Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Maxamed, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaanada, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, saraakiisha kale waxbarashada, waalidiinta, ardayda iyo bulshada badan ee kale ee joogta qiimaha leh, waa salaamaya bacda salaan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa farxad maantaya inay halkan aan ugu munaasabadaynayno ardayda uu madaxa farsamadu sheegay Mister Barkhad, oo tiradoodu ay gaadhayso 650 arday oo laku qalabaysan oo lagu tababaray farsamada combyuutarka. Farxad bay noo tahay iyada oo maanta uu caalamku u guurayo aqoonta technolojiyada iyo combyuutarka la dhiirigelinayo o aada loogu guurayo oo ay wax fara badan inagaga xidhan yihiin IT-ga, ayay lagama maarmaan noqotay inaanu dugsigan oo bulsho badani dhigato, oo tirada subixii 3000 oo arday in ka badan baa subixii soo gala, 2000 oo arday wax ku dhowey waxa weeye waa dugsi sare, 1000 iyo siyaadana waa dugsi hoose dhexe. Mudane guddoomiye iyadoo iyo mudane wasiir, iyadoo laga duulayo in la daboolo baahida bulshada, ayaanu waxa uu dugsigu ku dadaalayay muddooyinkii ugu dambeysay in aqoonta casriga ah ee laga hirgeliyo dugsiga. Markaa sidaa la sheegay, laba galaas oo combyuter lab ah oo qalab fiican yaallo, xaqiiqdii aanuna uga mahad celinayno jaaliyad reer Kanada inay ugu soo deeqday dugsiga iyo Burco Academy oo iyaduna qalabkaa wax ka mid ah noogu deeqday. Dadyow badan oo kala duwan ayaa ka qayb noqday, dhammaantoodba waa u mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye iyo wasiir, ardadan maanta halkan ku qalin jabinaysaa in ka mid ah waxaanu jecelnahay in ha dhowto halkan lagu maamuuso. Waxaa kaloona halkan ku maamuusi doonaa iyadana munaasibadda, haddii Ilaahay ka dhiga, saddexdii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadka dugsiga sare, si loo dhiirigeliyo waxbarashada ayaynu jecel lahay in nalala maamuuso. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa inaadna soo ixtiraamteen oo u timaadeen dugsigii Sheekh Ibraahim oo wakhtiyadiinni qaaliga ahaa aada u soo hurteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo aada iyo aada isugu howlay wakhtiyadii aanu dhisaynay fooqan quruxda badan leh halkan ka dhisan, sidii ay qeybta dowladda dhexe oo qeyb liba xaqiiqatan ka qaadatay oo aan uga mahad celinayno qeybtii ay dowladda dhexe ku lahayd uu xil iska saaray isaga iyo wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyo madax aanan halkan ku wada xusi karayn oo door ah oo ka tirsan dowladdu, waxay aada nooga saacideen inay maaragtay dhismaha hirgeliyaan. Waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale sharaa'igii nagala qayb qaatay iyagana waa u mahad celinaynaa, oo Dahabshiil Group ay ugu horeeyaan oo ay Telesom ka mid tahay. Waxaan isagana si gaara uga mahad celinaynaa muwaadin isaguna ugu deeqay, Cabdikariin Xaaji, oo isaguna lacag $2,000 ugu deeqay nidaamkan hadda laga hadlayey, labada galaasee la qalabeeyey electriga iyo biyaha waxbarashadooda loo qalabeeyey.
Waxaa kale oo iyadana horumarka dugsiga uu ku tallaabsaday ka mid ah inuu hadda ku qalabaysayo dugsigu, maadaama kombuyuutarada iyo farsamada la soo kordhiyay ay dad badan isticmaalayaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay, waanu iska xejin weynay laydhkii lacagta ahaa, waxaa lagama maarmaan noqotay inaanu u guurno nidaam solar system ah. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu solar system iminka dugsigu ku shaqaynayo, awooddiisu ay fiican tahay, 16 panel iyo maxaan idhahdaa siddeed bateri ayaa shaqaynaya oo ku xidhan. Dabka uu dugsigu u baahan yahay koforgaraynaya oo ku filan. Waxaanu iyagana uga mahad celinaynaa ashkaastii nagala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Baraka Group ama Baraka Company, Allaha barakeeyo, oo annagoo aan wax adduun oo badan u haynin dhismaha intaa leeg aanu u bandhignay inay dhisto, oo iyagoo shilin naga hayn bilaabay, ballanqaad keliya ku bilaabay. Waa u ducaynaynaa, waana u haynaa kambaniga, khayr badan Allaha siiyo, oo uu Axmed odayga ka yahay. Waxaa iyaguna noogu jira, sidaa la sheegay, galaasyada biyaha oo kale weli lama bilaabin, laakiin haddaa la bilaabaya barashadooda. Laydhka waa laga qalin jabiyey oo dufcadihii labaad ba ay u socdaa oo loo bilaabayaa. Marka bulshada ardada baranaysa dugsigan oo keliya ma aha, ee bulshada magaalada iyo gobolkaba ku nool iyagana wuu u furan yahay ciddii ka baranaysa aqoonta. Waxaanuna jecel lahay in iskuulkan oo ay ku xidhan tahay bulsho badani, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka barasaabka oo aan jeclahay isaguna inuu inoo iman doono, iyo mas-uuliyiinta qarankaba inay nagala qayb noqdaan oo nalala hormariyo si bulshadaasi xirfadda aqoonta ah. Guddoomiyaha gobolka ayaa inoo yimid, sacbaa lagu soo dhaweeye, khayr badan Allah siiyo barasaab Jaamac Cabdillaahi bin, maasha Allah, macallin weyn oo hore. Fadal, soo dhawow mudane guddoomiye. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu jecelnahay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran bay halkan jooga inay naga baritaaraan oo naga caawiyaan waxyaabaha naga dhiman qaybta farsamada oo ay waxbarashadeennu u baahan tahay, oo theory un baynu wadnaye waxbarashadii waxay u baahan tahay in loo gudbo qaybtii farsamada iyo mihnadaha inaga dhinayd. Markaa Sheekh Ibraahim wuu bilaabay, waxa naga dhiman waxaanu mudanayaal idinka codsanaynaa, barasaab hadday tahay, wasiirka hadday tahay, guddoomiyaha waxbarashada, xildhibaanada iyo bulshada kaleba, in nalaga saacido in halkan lagu qalabeeyo qayb vocational ah oo maaragtay inta ka dhimanna nalala dhammaystiro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada kala duwan iyo ardayda u sabirtay qoraxda fadhiyaba. Waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.